Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bismillaah asxaabey, maantana kusoo dhawaada kalaankal maasha Allah ah oo qudaar leh, maasha Allah, laga sheekey karin, aada iyo aada u fiican oo broccoli lagu daray, maasha Allah, waa alaab fitamina maasha Allah ah. Hadda waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hadda sidaan u sameeyana hada daawasho wacan insha Allahu tacaala. Bismillaah asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa hilibkan oo sida oo biskiitiga oo kale ah, laakiin insha Allah saan ma rabo inaan u sameeyo, waxaan rabaa inaan jarjaro hadduu Alla idmo. Sidaanaan u jarjari rabaa oo dhubkaas ah nooca rabaa, saan inaan ka dhigaa rabaa isaga dhan hadduu Alla idmo. Hilibka waa hilib la-aad waaye. Isaga dhana saas kusoo dhammaanaa insha Allahu. Videoga oo dhiro badnaanaya, marka ma rabo inuu dheeraado, waa soo jarjaraa insha Allah. Waa jarjaray, basashaan jarjaranaya iyadana. Biraan dabka soo saartay, saliidan yartaan ku shubanaya. Waa weelkaas yariiska ah, qiyaasi 2 qaadiha camal waaye ama waa labo, wax tiro badan ma aha. Inay soo kululaataan sugayaa. Saxaabi, waxaan haystaa soo waa reexaan waaye, inay caraf iiga dhigtaan rabaa insha Allahu. Reexaanta saanaan ugu daraa kow, jeclaa badanaaba inaan cuntada kow ayada ku darsado. Tuunna waa ku daraa. Basasha intaana waa isku carfinayaa, xoogaa iskugu huurto. Waa soo caraftay. Marka insha Allah waxaan suubinayaa hilibkii aan ku daraa. Hilibkayga 1 kiilo waaye. Adi intii aad rabto kugu filanaa isticmaali kartaa, sababta annaga famil badanaan nahay, saan u isticmaalayaa. Waxaan ku darsan rabaa hal qaado oo maraq digaag ah. Meesha cusbo uga darsale daad maraq digaag ku darsan karta, qofkii rabaana cusbada ku darsan karaa. Wax yar oo filfila waaye, filfisha ma ka badinayo sababta ciyaar yaraa la siinayaa, laakiin qofkii rabaa wuu badsan karaa filfishiisa. Ani inay ku badan tahan jeclahay, laakiin hadhow kaligay aan caadi ugu darsana. Markaa rabto kaligaa ugu darsan kartaa, wax dhib maaha. Waxaan soo dinayaa insha Allahu, dabkiisaa u dheeranaya, isaga la iska daboolnaado. Wax uu hadda biyo iyo ma ku daraayo, saa sii shiilmo maasha Allah. Asxaabay, waxaa waaye oo soo shiilmay hilibkii, maasha Allah, wuu qalaysmay. Wax yar oo biyo yaraha rabaa inaan ku daro si oo maaragtay waxoogaa usii jilco insha Allahu, oo maaragtay hilibka inuu jilicsan yahay ani jeclahay. Had qofkaa rabin inaad u rabo isku dar, laakiin isaga waa uu huuray xoogaa, hadda waa uu soo jilcay, laakiin xoogaa inaan sii jilciyaan rabaa hadduu Alla idmo. Saxaabay, sidaa ujeediinba maasha Allah wuu shiilmay hilibkii isaga dhan, maasha Allah. Waa kaasaa dhacaan yariisa kaliya uu leeyahay, saa ujeediinba. Laakiin biyihii dhammaa wixii dhan waa uleystay. Marka hadda insha Allahu buro keliya haystaa, Broccoliga waxaa saasaan usoo jeexjeexay. Marka broccoligaan ku dhex darsana hadduu yaraahdo waxyar, waxaan suubinaa waxyar, waa isku uuminaa si oo maaragta broccoliga waxyar oo u jilco, insha Allahu. Bal haddii oo maaragtaye broccoliga aan ciirin ahaanta xoogaa inuu jilco yaraa aan rabaa ciirin. Marka xoogaa yar waa uu jilcay broccoliga. Marka barbarooniyaalaan ku daraa, waa laba kalar oo barbarooni ah. Dabkana waa ka jeminayaa. Maasha Allah, sidaas waan diyaarsanaynaa hadduu Alla idmo. Kaas asxaabi, saasaan kusoo diyaarsanay. Waxa waaye waxaad rabtaad ku cuni kartaa hadda rootigaaga, bariis haddaad rabto baasto, waxaad rabtaad korka ka saaran kartaad ku cuni kartaa, wax dhibla ma laha. Hadda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ha laysku dayo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.